Jadwalka ugu wanaagsan ee lagu dhaqmo bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suurtagal ah aniga iyo dad badan oo ila mid ah inay baadigoobayaan. Talada ugu wanaagsan ee aan soo arkay waxa ay tahay: kow, inaan marka hore aada u xadidno isticmaalka taleefanada casriga ah ee lumiya waqtiga badan, islamarkaana aan soo koobno adeegsigooda. Laba, in habeenkii waqti wanaagsan aan jiifanno, sida 3 saac iyo bar ilaa ugu dambeyn 4 saac, yacni 9:30 ilaa 10-ka. Saddex, inaan soo toosno xilli macquul ah, sida 9 saac iyo bar ilaa 10 saac ama 3:30 waagberiga ilaa iyo sidoo kale 4-ta. In kolka lasoo kaco waqti wanaagsan saxuurta ka hor, ha noqoto 9 saac iyo bar ama 3:30 sida loo yaqaan ilaa 10-ka saac, in inta ka horeysa saxuurta aan sunnaysano, taasi oo xitaa noqon karta salaadaha fadliga badan ee loo yaqaan salaatuleylka. In aan isu diyaarinno saxuurta, la saxuurto, kadibna la sugo salaada subax iyadoo la akhrisanayo Qur-aanka Kariimka ah, lana kordhinayo ama la badinayo oo sidoo kale la joogteynayo. Waa qodobka afaraade, adkaarta qaybaheeda kala gedisan sida tasbiixda, astakfaarta iyo salliga nebiga. Ku nagaanshiyaha halka aad ku tukato salaada subax muddo dhowr daqiiqadood ah, 30 daqiiqadood, 20 daqiiqo, waa qodobka shanaade, inta aad awoodi karto, adigoo ducaysanaya, Ilaahay baryaya, dambi dhaaf weydiisanaya, waalidkaaga iyo danahaaga u bandhigaya. Yacni dembi dhaaf weydiisashada ama dembi dhaaf u dalbidda waalidkan ka hadlaya. Qodobka lixaad, dadka shaqeeya iyo kuwa wax barta in ay isu diyaariyaan xilliga ugu macquulsan shaqadooda iyo sidoo kale waxbarashadooda maalintii. Waa qodobka toddobaade, qofka inuu ku dadaalo inuu koontaroolo ama xakameeyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu ku dhaqmayo. Sidaasi si lamid ah, waa qodobka sideedaade, waqtiyada salaadaha faradka ah, duhurka, casirka, maqribka, cishaha iyo salaada subax la dhowro, oo qofka si weyn oo kasii dadaal badan sidii hore uu ugu dadaalo inaysan salaad dhaafin, waqtigeedana la dhaafin. In waqti hore qofka maalintii haddii uu heli karo qayb ka mid ah maalintii uu nasto, bedelkii uu maalaayacni ama waxyaabo haddii ay bataan sida sheekooyinka aan micnaha ku dhisnayn ee dembiga uu ka imaan karo uu yareeyo ee uu nasiino ku bedelo. Habeenkii maqribkii afurka laga dhigo, waa qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad u gudbaynaa. Afurka in laga dhigo wax qofka aan culays ku keenaynin caafimaad ahaan, sidoo kalena aanan dhibaato u keenaynin, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu u qadaro inuu helo, kadibna uu ku dadaalo, haddii fursadda ay u saamixi karto dadaalkiisana uu ku heli karo inuu cishaha waqtigiisa haleelo, salaada taraabiixda uu dugto, kadibna uu dib ugu laabto qodobkii koowaad ee ahaa jiibsashada waqti hore. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin inta muuqaalkan daawanaysa. Waxaan idin rajaynayaa nafteyda iyo idinka i daawanayana aan Allah nooga wada baryayaa in Ramadaankan inooga dhigo mid cibaadadeenna iyo acmaasheenna wanaagsan uu Ilaahay aqbalo, kiisa kalena iyo kuwo kaloo badanna aan ku gaarno si nabad ah, dalka iyo dadkana uu inoo barakeeyo oo nabad iyo xasilooni waartaa aan helno. Waxaa kaloo jirta oo xasuusin mudan oo fiiro gaar ah in mar kasta Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonkiisa maqlayo, arkayo, qalbigiisana uu daalacanayo. Waxaa keliya ee loo baahan yahayna ay tahay in addoonka iyo Allihii abuurtay ee boqorka ah ay u dhexayso ama uu ka dhexeeyo xiriir toos ah, addoonkana uu qalbiga ku hayo inuu si toosa ula xiriiri karo Allihii abuurtay ee uu xaaladihiisa u bandhigi karo. Ilaahay wuxu uu leeyahay oo uu Qur-aanka inoogu sheegay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Marka hore waxaan ula jeedaa aan soo qaatay aayaddaas ama qeybtaasi Qur-aanka Kariimka ka midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo aan u mahad celinno inta aan haysanno ayuu inoo barakaynayaa oo inoo siyaadinayaa. Kuwaasa kibra ee aan mahad celin ee kufriyaana, Ilahay waa uu sheegay, cadaabkiisu waa mid daran. Ilaahay waxaa kale uu leeyahay Qur-aanka inoogu sheegayaa: Waidaa sa'ala cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daacii idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Si kooban, Ilaahay waxa uu leeyahay addoommadeyda hadday i weydiistaan oo ay wax iga baryaan, waxa uu leeyahay waan aqbalayaa, waan maqlayaa, waan ajiibayaa. Waxaa loo baahan yahay inay niyeystaan oo aaminaan inaan aniga ka aqbalayo ducada. Fa innii qariibun ayuu Ilahay leeyahay, waan u dhowah. Marka inaan ogaano in Ilaahay subxana wa tacala inaga fogeyn ee uu inoo dhow yahay ee uu maqlayo, fariinteenana ay gaarayso. Mar kasta oon aamino in Ilaahay subxaana wa tacaala aan toos ula xiriireynana, waa mar kasta oo iimaankeenna uu sii xoogeysanayo, insha Allah. Ma ahi waan ka afeefanayaa culimo diinta ku dheeraysa ama ku xeel dheer ma ahi. Waxayse iga tahay naftaada iyo inta kula midka ah ee fariintan ay anficayso gaarsii. Inta kale iyagaaba kaa aqoon badan, kaa baxthi iyo waxraadis badan, kaana xog ogaalsan. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo.